Salatu salaamu calaa rasuulillah. Horta Bariga Africa waa meel weyn, ilaa iyo sideed sagaal dowladood baa hoos imanaysa. Dowladahaas dadka ku hoos nool 300 ilaa 400 oo malyan weeyaan. Waa dad aada u fara badan. Dhinaca kale haddaan ka eegno, waa dad aan isleenahay Soomaalidu ay ka tahay active xagga shaqada dhaqaalaha, oo afar qof baa ku jira dadka ugu lacagta badan ama ugu xoolo badan ee maaragtay Bariga Africa. Afar qof oo Soomaali ah yaa ka mid ah. Marka meesha Soomaalidu waxay ka tahay lambar culus dhinaca qofka weeyaan iyo dadka. Laakiin maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayna ka maqan tahay taariikhda 30 sano in ka badan, waxay taasi keentay dadka ku loolamaya geeskan Africa ama Bariga Africa waa afar qolo. Loolanka ugu weyn meesha uu ka socdo waxa weeyaan reer galbeed iyo China, tartan baa ka socda iyo loolan. Imaaraat iyo Turki, Sacuudi iyo Qatar, iyakana loolan baa ugu jira. Etoobiya iyo Masar, loolan kale oo xoog badan yaa meeshan ka jira. Qolada afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan dadka danaynaya in ay Soomaaliya dib dambe masraxa siyaasiga iyadoo xoog badan ay ugu soo laabin, iyakana loolan baa ku jira, heshiisna waa laga yahay. Hogaanna waxaa dadkaa ka ah Uganda, Kenya iyo wadano kale oo aada u fara badan. Waxay rabaan intaas oo dhani in ay geeskan Africa 400 oo malyuun oo bini aadana, dhaqaalo weyn baa yaalla, waa lagu tartamaya. Biyo weyn baa yaalla oo webigii Nile baa meesha ka bilaabma, webiyaaga yar baa yaa jira. Waxaa jira dad maaragtay loolanka waxaa soo galaya dad muslimiin baa soo galaya, diinihii baa soo galaya, afkaartii baa soo galaysa, waxaasoo dhan baa lagu loolamaya. Marka dadka meeshan ku loolamaya, haddaad su-aal iga weydiisay, waa afartaa qolo weeyaan. Waa min quwado international ah ilaa quwado hooseeya oo local ah.
Waa tahay, maadaama aad sheegto isku hadaf inay yihiin ayaga intooda badan, afar qayboodba ha ahaadaane, haddana ma u mideysan yihiin aragtiyan oo fikrad ahaan ma mideysan yihiin ayaga, mase cid walibaba danteeda gaarka ah ayay ka dhex aragtaa?
Maya, waxaa ka socdaa dagaal dhaqaale iyo dagaal istraatiijiya iyo mid danayst, mid walbana tiisu wataa. Jaynuhu wuxuu ka shaqaynayaa dariiqa xariir loo yaqaano oo kasoo bilaabmaya Jaynaha oo Africa maraya, Geeska Afrika maraya, Senegal ku socda. Dariiqaa siduu u najixin lahaa ayuu Shiinuhu ka shaqaynayaa, wuxuuna ku jiraa dagaal bayc mushtara oo aada u culus. Maraykanku wuxuu ku jiraa dagaalka la dagaalanka qolooyinkan loo yaqaano argixisada, wuxuu la dagaalamaya qolooyinkan badaha jooga oo badaha ka shaqaysta, ka ugaadhsada, wuxuuna dhabar u fadhiyaa awoodda istaraatiijiga ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Marka Maraykanka ujeedadiisu waa taas weeyaan. Haddaan u imano Turkigu, Turkigu wuxuu soo ku jiraa soo celitaanka awooddiisii siyaasadeed uu lahaan jiray waqtigii Cusmaaniyada, wuxuuna usii marayaa Soomaalida iyo Suudaanta ayuu usii marayaa. Waxa hadafka kaluu leeyahay waa hadaf dhaqaale oo xoogu culus, wuxuuna gashaday waa awoodda labaad ee Jiina ku xigta ee dhaqaale dhigatay geeska ama Bariga Africa. Awoodda saddexaad waa Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu rabaa laba arrimood. Wuxuu rabaa waxa la yidhaahdo inayna soo bixin awood kula tartanta badaha. Wuxuu sameeyey Jabal Cali meel la yidhaahdo. Wuxuu diraaseeyey iyaa la tartami karaa. Wuxuu ogaaday inay la tartami karaan afar dowladood: Yaman oo Cadana uu qabsaday markaa, Eritrea iyadu waxay ku jirtaaba maaragtay cunaqabatayn bay ku jirtaa iyada Eritrea, Jabuuti uu qabsaday kadib dagaal baa dhacay, wuxuuna kusoo maalindhooda maxkamaddii baa xukuntay, waxaa loo xukumay Jabuuti, laakiin wuxuu rabaa inuu kusoo laabmo. Iyo Soomaaliya, ka bilow Somaliland ilaa ku dhamaynaysid maaragtay Kismaayo. Xeebaha wuxuu arkay inay yihiin xeebaha la tartamaya, maxaa yeelay Jabal Cali waxaa loo sameeyey wixii Yurub ka imanaya, Asia ka imanaya, Africa ku socda. Marka Africa ayaa uga dhow, kuwana uga dhow, kana istaraatiijisan. Marka wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo oo yidhahdo dhaqaalana gelinaya. Taasi waa dhanka dhaqaalaha. Dhinaca kaleeto wuxuu ka shaqeynayaa inuunan dadkani awood yeelan siyaasadeed, oo waa dowlad, waxaan anu idhahdaa dowladda Israa'iil oo hadaf kale Bariga Africa oo hadafkeega u wadatay wadanada reer galbeedka ayaa Imaaraadka usii xil saaratay inay iyakuna uga shaqeeyaan arrimahani. Marka taas baa jirta iyaduna.
Intee in la eg ayay socon kartaa marka dagaalkan iyo loolanka siyaasadeed iyo midka dhaqaale iyo midka istaraatiijiyadeed ee xagga military ee ku foogan bariga Africa, gaar ahaana dhulka Soomaalida?
Wuxuu socon doonaa, walaashay, ilaa inta dadka dhulka degan aynan soo jeedsan, aynan ka toosin hurdada, ayna fahmin dagaalka istaraatiijiga siyaasadeed dunida ka socda. Waa lagu socon doonaa. Dadku waxa weeyaan, haddaad fadhin miiska wax lagu qaybtamayo, waxaa tahay waxa miiska kor yaalla la cunayo. Marka dadka fadhiya miiska waa afartaan kuu sheegay. Inta kaleeta miiska waxa dul yaalla oo la cunayo ku jiraan. Waa inaad ka sara kacdid miiska ood miiska soo fadhiisatid. Taasi waa midda kale weeyaan. Mid labaad oo halisaa jirta. Midda labaad ee halista ah waxa weeye, dowladahani dagaalkani ma dhammaanayo muddo dhow. Maxaa yeelay, baa la socotay maalin dhaweyto shirkii Shanghai baa dhacay. Waxaa ku horreeyey bandhigii ciidameed ee Shiinuhu sameeyey. Labadan markay dhaceen, madaxweyne Trump wuxuu u diray waraaqad. Wuxuu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, hore u socdaa." Wuxuu fahmay marka madaxweyne Trump inuu bilaabmay dagaalkii qaboobaa oo ay dhammaatay waqtigii Maraykanku dunida keligii uu ka talinayay. Wasiirka gaashaandhigga ee Chinuhuna wuxuu yidhi: "Haddeeta waxaan u diyaarinay ciidamadayada ilaalinta badaha adduunka, gaar ahaana Asia iyo Africa." Marka dagaalku goor buu dhammaanay? Ma dhowo.
Dabcan inta badan dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay u macneeyaan in wadanku uu degala yahay caqabadaha jira ee korkaas kore ka haysta, ee haddaba adiga aad ka dhawaajisay intaasoo wadan inay wadadana ka leeyihiin wadankii. Wixii ugu dambeeyay haddaan soo qaadano, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya labadii cishe ugu dambeysay ama saddexdii cishe ugu dambeysay waxaa ka socday Jubbaland, magaalada Kismaayo, wadahadal markii ay yeesheen isagii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan muddo ka badan sanad, waxaa wadahadalkii uu kusoo idlaaday waxba yahay oo macnaha madaxweynuhu wuxuu soo noqday isaga oo gacmo maran. Bal ugu horeyntii waxaad iiga warantaa Soomaaliya marka aad eegtid xaalkeeda, maamul goboleedyada iyo dowladii dhexe oo saan u kala taagan, iyo dhexgalka iyo gacmo gacmeynta ay dowladahan ku wadaan, rajadu maxay tahay?
Okay, horta Soomaaliya dhibaato weyn baa haysata. Anu waxaan ku tilmaamaa Soomaaliya dhibaatada haysata waa crisis, waa azmo ka imanaysa maamul. Soomaaliya dad la-aan ma haysato, dhaqaalo la-aan ma haysto, maaragtay, dhul la-aan ma haysato. Soomaaliya culimo la-aan ma haysato, aqoon-yahan la-aan ma haysato. Soomaaliya waxay haysataa intaa aan sheegay qofkii nidaamin lahaa, program u samayn lahaa ee tawjiihin lahaa, orientation samayn lahaa. Qofkaasina waxa weeyaan waa dadka hogaamiyaasha. Maxaa ku tusaya? Warbaahinta Soomaalida ee dowladda dhexe ay leedahay, markay uu madaxweynuhu booqasho ku tagay Kismaayo, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu u tagay Kismaayo, halkaana waxaa kusoo dhaweeyey may sheegin. Marka ninkan madaxa ka ah Kismaayo waa madax, amba xooga ku haysto amba dimuqraadiyada kusoo baxee, waa madax soomaa in la sheegay ahayd. Warbaahinta Kismaayona waxay tiri, amba Jubbadu waxay tiri, waxaa noo yimid wafdi Soomaaliya ka socda dowladda dhexe oon la sii sagootiyey. Marka taasi maxaa ku jira? Magarata cadamu xusni niya, wax Carabiga dhahdo, layskuma niyad furno. Waxaa ka horeeya in la is arko, in horta in niyadda la hagaajiyo. Niyad hagaag la-aan baa ayaa ku jirta. Arrinta labaad waxa weeye, waa laysku keenaya iyaku isma dooran. Dowladaha Kenya iyo waxaa ka shaqeeya Imaaraadka. Qur-aankana waxaa ku qoran laba qof hadday iskhilaafaan, nin inaga isqabaayo, Ilaahay wuxuu waafajiyaa hadday iyaku rabaan inay ishagaajiyaan. Wuxuu Ilaahay in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Taasina way maqan tahay. Arrin saddexaad oo halisaa jirta waxa weeyaan, Soomaaliya markii la baadhay waxaa la yidhi, mar baan muxaadara ka sameynaya, waxaa dhahdaa altanmiya almutakaamila almutawaasina, horumarka isdheeli tiraya ee isbuuxinaya, meesha quraatuu ka jiro Afrikada Bari waa Soomaaliya.
Ood ula jeedo?
Waxaan ula jeedaa Soomaaliya waxaa ka jira badii, waxay bad macdan ku jiro dhan, gaaskii iyo batroolkii baa jira, waxaa jira macdanadii kale, waxaa jira beerihii, waxaa jira xoolihii. Markaa Soomaaliya waxaa jira iyo qofkiina uu jiraa. Marka Soomaaliya waxaa ka jira wixii horumar keeni karayay oo dhan, oo weliba dheeli isku dheeli tiran. Ma oran karna waxay haysataa un xoolo badan ama beero badan bay leedahay, dhul beereed bay leedahay ama bad fiican bay leedahay, ma oran karno. Kulli way haysataa wax oo dhan. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa laga yaabaa 30 malyan ay yihiin dadka Soomaalida ee bariga Afrika degan. Waxaa laga yaabaa haddii ay deganaan helaan, waxaa lagu qadaray 10 ilaa 15 sano Inay horumar xaqiijinayaan. 15-ka dambena maad garanaysaa hoggaan bay xaqiijinayaan.
Arrinta markaad fiiriso maamul goboleedyadii dowladda dhexe federaalka ah, madaxweynaha marka uu booqdo maamul goboleed magaalo uu ka arriminayo, calankii maamul goboleedka iyo kii dowladii dhexe ayaa la isbarbar suraa, salaanta ayay labada madaxweyne qaataan. Meeshaas ayaa la yiraahdaa wafdi ka yimaaday Muqdisho ayaan soo dhaweyneynaa. Maamuus isu dhigmo oo isu dheelitiran wax u eg ayaa lagu soo dhaweeyaa madaxweynaha markuu yimaado iyo madaxweynaha maamul goboleedka. Awoodahaasi isku dhafan ee isdhinac socda ma u muuqan karaan wax hoos u dhigi kara meeqaamkii dowladda dhexe ee federaalka?
Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federalismiga, waxayna u qaadatay si aan federalismi ahayn. Dowladda dhexe iyada waxay ka fikirtaa inay tahay dowladdii berigii hore jiraysay ama Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii dowladdu basiidka ahayd oo federalismigu jirin, saabay u fikiraan. Qoladan federalismiguna waxay u fikiraan inay dowlado yihiin ka xora dowladda dhexe oo ay barbar u socdaan. Qaladku wuxuu ku jiraa labada fikradood. Waa inay dowladda dhexena kasoo dhaadhacdo, ay aaminto inaa dowladda federalismiga la sameeyey. Kuwanna waa inay ka dhaadhacaan fikradda ah inay la siman yihiin dowladda dhexe. Oo madaxweyne Trump iminka hadduu Texas booqasho ku tago, gobolka Texas ninka xakuma uma soo dhaweynaya sidii madaxweyne ajnabi u yimiday, wuxuu u soo dhaweynaya madaxweynihiisii oo yimiday. Marka dadkan inay madaxweynahoogii u yimid uma soo dhaweeyaan, way isgarbar. Saa sheegtay, sawirku waa saa u baxaya. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa laba shay oo inaan ka digtoonaanaa. Wuxuu kutusayaa inay diyaar u tahay Soomaaliya inay furfuranto. Somaliland iyo Koonfur baa kala baxday, waxaa kala bixi doonta Puntland iyo Soomaaliya, waxaa kala bixi doonta Jubbaland iyo Soomaaliya, waana loogu talagalay. Marka wixii kala furi, taasi waa cabsidaa weyn baa jirta. Arrin labaad oo ka halis badan waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira inay dadka cadowga ku ah Soomaaliya in ay la fadhiyaan meelahan oo ay sidan aan nahay marka nalagu sii xajiyo tobaneeyo sano soo socota, oo mar kastiba 4 sano la sameeyo. Waxaan anigu u bixiyey iminka, markii hore saa mu oran jirin, waxaan u bixiyey doorashada beenta ah. Waa doorasho beena wax la sameeyo laga qaba qaabin, doorasho runa maaha. Doorashada beenta ah odayaal la doortaa, waxay soo doortaan baarlaman, baarlamanka maaragtay gacan kurimiska doorta madaxweyne, marka madaxweynahana wuxuu doortaa ra'iisul wasaare.
Laakiin waa siday noola ekoon tahay dhahaan oo inta badan maadaama wadankii ammaan uusan wada ahayn, sanaadiiq la dhigi karin, meelo badan la wada tegi karin, wixii hadda ka horreeya xaaladda in sanduuq meel la dhigo codka lagu rido way iska adkeed oo hadda.
Maxaa loogu talagalay ahayd inay dhammaato. Farmaajo wuxuu ku galay ahayd doorashada waa dhameynaya, ma dhameyn. Xasanna wuxuu ku galay ahayd waa dhameynaya, ma dhameynayna. Ka dambe yimaadana hadduu isagu soo laabo, mid kale hadduu yimaadana ma dhamayn doono. Maxaa isana inaan sida ahaana loogu talagalay. Marka annaka maxaa muhiim ah?
Maxay yihiin caqabadaha loo dhameyn la'yahay? Mar walba marka xilliga doorashada la joogo unbaa lagu baraarugaa doorashada xilligeeda. 4ta sano madaxweynaha intuu soo joogo lagama hadlo, sanadka ugu dambeeya unbaa la yiraahdaa doorashadii iyo teendhada ha lagu noqdo iyo maxaan sameyn karnaa oo kaleeto.
Saddex su-aalood waa in la isweydiiyo. Ninka madaxweyne noqda waa inuu saddex su-aalood isweydiiyo. Number one, waa inuu isweydiiyo maxaa problem ah oo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed. Number two, waa inuu isweydiiyo iyaa kaala qaban karaa problemyada xalkooga. Lambarka saddexaad waa inuu isweydiiyo goormay intay kaa qaadanayso waa intee. Marka aad madaxweyne noqotid, saddex su-aalood jawaabtooda ka shaqeeya, wax kale ha ka shaqeynin. Marka waxaa ka mid waxyaalada in laga shaqeeyo u baahan in dalkan la mideeyo doorashadiisa oo lagana dhigtana maaragtay mudnaanta koobaad la siiyo. Marka haddii sidaa la sameeyo, 100-ka cisho ugu horeysa la dhamayn karayaa, laakiin shaqa u baahan tahay.
Hadda xataa tii teendhada ayaa cuslaanaysa oo maamul goboleedyada laba kamida ayaa banaanka taagan, mucaaradka ayaa dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu horey u lahaa doorasho qof iyo cod ayaa la aada ayaan u muuqanin. Hadda waqtiga doorashada ayaa dhow oo xilliga ayaa aada u yar oo caqabad kaleeta ah. Marka maxaa la gudboon Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waxaa la gudboon laba shay. Inuu horta tanaasula la gudboon, uu kasoo tanaasulo tii uu oran jiray qof iyo codkii, taasi waa dhammaatay. Midda labaad, inuu ka bilaabo meesha ay mushkiladu ka xarsami laadahay. Meesha ay mushkiladu ka xarsami laadahay waa Jubbaland iyo Puntland, inuu heshiis rasmiya la galo labadaa gobol. Marka ay heshiiskaasi uu dhammaado, in ragga sahamka siyaasiga alana miiska lasoo fadhiisiiyo. Dalkan ma aha dal qofi maamuli karo ama koox ay maamuli karto, waa dal dadkoo dhan in laga qaybgeliya maamulkooga. Haddii sidaa uu Xasan Sheekh yeeli waayo, waxay ku dhammaanaysaa sidii tii.